Allahu Akbar. Saddex magaalo oo waaweyn ayaa laga qabsaday Israa'iil. Ururka Xamaas oo madfac Alyaasiin ku dhufatay xero ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Muuqaalkan laagsaar haddii aad taageersan tahay shacabka Falastiin, qaybta hoose ee kommentiga Allahu Akbar ku soo qor. Ururka Xamaas waxay ku dhawaaqday xilliga ay tooganayso sargaalkan. Sidoo kale saddex magaalo oo waaweyn ayaa laga qabsaday Israa'iil, taangiyo iyo diyaarado ayaa laga gubay. Ururka Xamaas ayaa maanta duqeeyay deegaanada bari ee Israa'iil, iyadoo ay gacanta ku dhigeen saddex magaalo oo waaweyn. Aroortii hore ee saaka, magaalooyin ku yaal bariga Israa'iil ayuu ciidamada Israa'iil duqeymo ay ku bilaabeen. Ciidamada Israa'iil oo goobtaas ka dagaalamayay ayaa iskaga cararay, waxaana xilligan lagu soo warramayaa in ciidamada Xamaas ay ku dhigeen gacanta magaalooyinkaas oo u dhow magaalada Tel Aviv ee caasimadda waa Israa'iil. Dhinaca kale, taangiyo ay lahaayeen dowladda Israa'iil ayay maanta gubeen. Ururka Xamaas ayaa weerar saddex jiha waxay ka soo qaadeen dhulka, cirka iyo badda, iyadoo gacanta ay ku dhigeen saddex magaalo oo waaweyn. Ciidamada Israa'iil ayaa ka cararay hubkii dagaalka ee magaalooyinka ku yaalay. Ururka Xamaas ayaa baahiyey muuqaallo daqiiqado soconaya, kuwaas ay ku gubayaan taangiyo ay leedahay dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa baahiyey muuqaal sargaal Maraykan ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Xamaas. Godka hoostiisa oo ku sugnaa sargaalkan ayay ciidamada Xamaas soo saareen, waxayna sheegeen in gacanta ay ku dhigeen sargaalkan Maraykanka ah. Maalintii sagaalaad dagaalka waxaa ku awood badan ciidamada Xamaas, iyadoo magaalooyin ku yaala bariga Israa'iil ay qabsadeen ciidamada Xamaas. Dhinaca kale, magaalooyin ku yaala bariga Israa'iil ayaa gubtay kadib markii duqeymo ay ku baabi'iyeen ciidamada Xamaas. Gabi ahaan ciidamadii jooga bariga Israa'iil ayaa ka cararay, waxaana suurto gashay in ururka Xamaas ay gubaan taangiyada ay ka tageen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, saddex diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayay soo rideen ciidamada Xamaas, kuwaas oo duqeynayay Gaza. Ururka Xamaas ayaa baahiyey muuqaal soconaya daqiiqado yar, kaa oo muujinaya diyaaradaha Israa'iil oo ciidamada Xamaas ay soo ridayaan. Diyaaradaha ay soo rideen ciidamada Xamaas ayaa la sheegay in tiradoodu ay saddex ka badnaayeen, laakiin muuqaalka ay soo duubtay Xamaas ayaa muujinaya saddex diyaaradood oo ay soo rideen ciidamada Xamaas.